Waraabi jacaylkan waxyaaho kaweeci nabiibkan weerarayo kuwaani naftayda weer ku xuso nafteenna wacdeena leelayloon.
Dhan dharan dhan.
Waraabi jacaylkan waxyaaho Kaweeci nabiibkan.
Haye, haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Durdur Media. Waxaa ila jooga, daawadayaal, boqorka isteelka magaalada Muqdisho, fanaan mardhow fan kusoo biiri rabo, wiilka ugu isteelka shidnaa magaalada Muqdisho, Dayaxdanuusha. Dadka qaar u malaynaya maxaa waxaa stoob Dayaxdanuusha beerta nabadda jiyana. Meeshaan joogno waa beerta nabadda, waa meel aad ku dalxiis kartid. Haddaad u baahan tahay inaad sawiro qurux badan aad gasho, waxaad imaanaysaa beerta nabadda. Boqorka isteelka Dayaxdanuush ama u jartinta maxaa waay, saxaab?
May, horta macnaha tin waa la wada jari karaa, mogtaha.
Haye.
Qofba waa, laakiin steelkeeda waa inay ayada kusoo baxdaa, macnaha mowqif la imaada. Laakiin dadka Dayax uma dhahan, Dayax waa fanaan aan taageero.
Dadka maxay ku dhahan?
Macnaha dadka ra'yi ahaan ama reaction Dayax waad kaga wadataa macnaha muuqaal
Aad laftirkaagana Dayaxdanuush camal iska dhigtaa markaa hadlaysa?
Maya, anna macnaha Dayax waa taageero horta, fankiisa, heesiisa, waa fanaan qaran ama fanaan caalami ah. Hubigiisa Ilaahay horta horumar Ilaahay ka siiyo.
Adigana hubbigaaga?
Wuxuu jecel yahay. Shakhsiyan anigana fankeyga ama dhaqanka bulshadeeda soo jiidashada.
Inaad fanaan noqoto rabtaa? Laakiin Dayaxdanuush camal u jarata bee.
Tinta ma tinta macnaha maya.
Haa, nashqadan macnaha asmaa kama Alfanaani si camal iga dabagey.
Tinta inta badan aa jirto macnaha tinta oo nooc walba ay kusoo bixi karto waa tinta jareerta ama gardhada ah.
Timtaada jareer waa miya?
Si fiican oo gardhada ahaan macnaha.
Gardha maxaa waay?
Gardho tinta adag.
Hadda tayda camal see waay?
Taado kale okay wadee.
Saama ii noqonee?
Ka daran.
Haddii aan sii dayo saa camal waa ii noqonee.
Waan filaya si fiican.
Daawadayaal, waxaan fiirin doonaa isteelkayga iyo qaabka uu noqonayo, nooca camal u jaranaa wiilka ugu isteelka shida magaalada Muqdisho.
Xasan Toob horta saaxiibkayga rumaad Xasan Toob waa nin fani ah, waa nin bashaash ah, waa nin soo dhaweyn mudan, waa macnaha waxaan kugu tilmaami karto ma qiyaasi kartaa.
Adiga hadda tusaale ahaan shaarkii ugu shidnaa magaalada Muqdisho wadataa, surwaalkii ugu shidnaa, kabihii ugu shidnaa, jeegadii ugu shidneed. Inkastoo Dayaxdanuush marmar dadka qaar maku gaadaa Dayaxdanuush in lagu malay camal dayaxo marka lagu dhaha.
Maya, macnaha
Ku kala kacstaa mar xariif waa aniga kaamir lewaano ii sharax runtii sheeg gudaha.
Maya, horta waxaa jirta mataqaanaa Dayax mar aan kulanay, aan wada hadalnay, aan sheekaysanay, sawir aan wada galnay, aan statusida ama macnaha profiladeeda ama Facebook qaybteeda aniga ka leeyahay aan ku soo bandhigay. Dad dhahayo way jiraan, ma walaalaad tihiin macnaha?
Haye, maa ku qabsatid?
maxaa idinka dhexeeyo?
Asigi ma dhahayo mugtaa ma soo fadhiisaa gaayga ila sawiran walaalkiis miyii ma dhahayo walaalkii waa ma dhahayo oo suuq ku shidatid.
Maya.
Haddaba ani dad ka seena waxay dhoweyn Xasan Toob walaalkiisa ahay intaa ka baxay abababababa ma fahantahay?
Xasan Toob beenta maaha horta. Walaahi horta qof walbo ayada macnaha kusoo bixi karto dhaqamadeeda iyo la dhaqanka bulshada si walba ayada macnaha ay ku doonayso, soo ma? Marka horta ani hadda waxaan doonayaa inaan macnaha caalamka ama dadka bulshada aan kala dhaqmo ama hub ama dabeecad wanaagsan aan macnaha hore loo arag aan kaga dhaqman, ilaan macnaha qof walbo wanaagga geysataa beri macnaha ay ku meel maraysaa, ma fahanti?
Caan aa noqotid. Si fiican.
Adduunkan midda ugu wanaagsan waxay tahay xishmadda qofka haddaa wanaajiso, aad soo dhaweyso, macnaha ra'yi ahaan hamigeeda iyo barnaamijyadeeda aad kala socoto, yacni qayb aad sadaqaysatay hadalladaada waa, ma fahanti?
Si fiican xigmada ku hadlaysaa, maasha Allah.
Been ma.
Daawadayaal, ninkan inaba caadi ma aha. Waa wiilkii ugu shidnaa magaalada Muqdisho. Wareysi cajiib ah maxaa la dhahaa ayaan maanta la yeelanaya. Wuxuu sheegay inuu fanaannimo rabo, fanaannimadaasna uu mardhow uu fanka kusoo biirayo. Okay, maadaama fanaan inuu noqdo rabo, hadda meesha aan joogno waxaa waaye beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, beerta ugu kala kacsan. Haddaad dalxiis tayo leh aa u baahan tahay, biliis waxaad imaataa beerta nabadda imaaw. Meeshan waa meel ka mid a meelaha dooga ee loogu talagalay sawirada gaarka in lagu galo. Alfanaane, ma jiifa karnaa meeshaan maadaama xusxus tahay?
Wallaahi si walbay noqoto waxaa waa meel kusoo dhaweyn mudan ama la imaado ama loo dalxiis tago way tahay, ma fahamtay?
Haye.
Dhan walba ay ahaato waxaa waaye dee cid naga soo raacmayso, carab naga soo raacmayso, waa meel loo Dad baa ku shaqatay.
Waa jiifa karnaa leedahay. Okay, fanaan inaad tahay maxaa caddeynaya? Codkaaga qaad. Ambaroobe.
Fanaan.
Ani abwaana ahay.
Horta waa dareensanahaa. Heesta anaa soo wada maan ka hadlaa mise?
Cod lee qaad, heesihii hore codkiisa.
Heesii hore maho.
Dayaxdanuush heesaha uu qaaday.
May Dayax macnaha may heesta aniga oo adiga.
Dabooy adaan kuu doonayaa qadaa.
Waa ku hayaa.
Dhegeyso horta hees.
Bilaabe. Hay. Hay.
Heesaha Xasan Aadan Samatar amaan ku tuurtaa.
Ku tuuray Xasan Aadan Samatar ku soo.
Ya.
Maxaa marka hees?
Hees oo macnaha
Xasan Aadan Samatar taageerta.
Horta waa ku taas baan kaga hadlay, model jiro ama macnaha dhaqamo oo
Dhaqankaasaa ka heshay. Marka si suuqa ku kala kacsan.
yacni Laakiin qalbi ahaan
Dad badan, gabdho badan ku jeclaadeen, waa ku jeclahay abuu, sawirkaaga waa arkay, aadaan kaaga helay. Camal ma ku dhaxan suuq ma ku kala kacay?
Wallaahi, dad
Haye.
Wallahi dad way jiraan friends aan wadanahnay oo aad ii qiimeeyo, aan macnaha inta badan waqti aan qaadano way jiraan. Waxaan kasii doonayaa hadda macnaha markaan aan caalamka la sii dhaqmo ama bulshada dad aan kasii wanaagsan ama inaan la kulmo ama aan isfahanno.
Soo qabo hees, noo soo qabay.
Heestaan ka hadlaa waxay tahay horta hees qiso jaceyl ka hadlayso oo sheekadeeda sheeko dheer ay tahay.
May hadduu aan oga sheekeynay qisadeed, laakiin hadda ku dhufo.
Aan ka hadli karin. Heesta waxay aad waxaan kaloo la dhaygaday koronkorta dhirteediyo dhulkoodana geedaa dhankii cambays xiray kaylibaaximaha dhigo anigoo ku dhuunto iga soo dhex saaray dhaayihiisa furana madhaloo dhayaada horda miyaan dhakoola dhan markaanu seexdaawa soo dhowlamoodiyey dhabtaanoo ku haysta kuma soo dhadhawayo dhilaal socmad. Marka heesadaas bay ka hadlaysaa, waan qiso jecel.
Hees kale oo heese la yaqaana qaad.
Heesa hadda jiro.
Ha.
Heesa hadda jiro.
Khatar khatarna iska dhigin adiyaa.
Maya.
Faankii idaahayno.
Asano yacni Horta been ma aha.
Ku tuur. Heesaha hadda jiro ku tuur.
Heesa hadda jirto macnaha waxaan kusoo qabanaa Dayax.
Hay.
Heesta hadda aad dhawa soo qaaday.
Qaabkiis camal aan u dheelayaa.
Ya.
Aan u dhaha. Hay.
Heesta malaha.
Ha, baroway wad.
Waraabi jacaylkan waxyaho Ka weeci nabiibkan weerarayo kuwaani naftayda weer ku xuso.
Dheele.
Wallaahi waxaa waaye hees nin jiro waaye Ilaahay macnaa Dayax waa heesiisa, waa heeso aan dhul dhicino, ma fahantaa Xasno? Marka waa tahay, caadi ma aha, ma fahanta?
Caadi ma
Waraabi jacaylkan waxyaho ka weeci nabiibkan weerarayo kuwaani naftayda weer ku xuso nafteena wacdeena leelayloon.
Dhan dharaan dhan.
Waraabi jacaylkan waxyaho ka weeci nabiibkan.
Haye, haye.
Thank you masatiin. Waxa waaye waxa in la isku dayo waa wanaagsan tahay.
Marka waxaa fiirsataa fanaanka Dayaxdanuushaa fiirsataa.
Fanaanka Dayaxdun waa taageer hota hore kuu sheexasay.
Ma u sheegta asi macnaha ma ku arkay qaabka kugu jaran yahay? Ma u sheegta niyo aadan ku taageersanahay iyo ma dhahday?
May, waa kulanin, laakiin taas kagama hadlin yacni shakhsiyan.
Fanaan inaad tahay oo caawinaad u baahan tahay ma u sheegta?
May, kagama hadlin, howlo sidaas dhaadheer ma wada gelin, ma fahantaa?
Sax. Waxaa jirto dhar oo badan oo adoo waxaa arkay carwooyin ka xayeysiinaya, arrintaas bal iiga dhacda.
Midda aan ku leeyahay waaye inaan macnaha mowqif fiican aanan ka gaaro taayada kale hadda aanan ku jiro, aan gudub ku jiro. Waana macnaha project wanaagsan aan ka leeyahay, barnaamijyo badan aan soo bandhigi doono carwo walbo ama macnaha maxaa la dhahaa aan share aan ku yeelan doono, aan xayeysiin doono, aan dharar ka iibsan doono, dhararka ugu magaalisada magaalada ugu fiican aan ka iibsan doono, aan ka suuq gali doono, ma fahamta Xasano?
Haa, kala kicis ah.
Aan kala kici doono, haa, sida loo dhahaa macnaha. Marka waxaa waaye
Daawadayaashaada dal iyo dibad maxaa leedahay?
Midda kale horto hadda ilaa haddaay maalin salaamin taageerayaashaada, dadka faaniska ah kugu xiran Durdur Media. Horto waa salaamantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Durdur Media dadka ka socda, waa salaamantihiin.
Kaamirada waxaa noo haya Mukhtaar Gududow, wiilkii ugu shidnaa magaalada Muqdisho, boqorkii ugu shidnaa caasimadda dalka, wiil fanaan ah oo mardhow fanka raba inuu suuq kusoo biiro oo iscaan.
Sax. Marka Xasan Tobo, aaday u mahadsan dadkan oo hadda kugu xiran. Midda kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, aan waqti aan kula yeesho, adigoo tixgelinayo fariinteeda ama codsigayga aan kusoo gudbiyey, oo aad barnaamijyada aan wada qaban doono. In ka badan inta waa wada shaqay doonaa, waan wada socon doonaa ilaa iyo hankeen aan ka tagno. Teeda waxa waaye adiga oryaa halkaad u tagtay.
Aad iyo aad Aad iyo aad umahadsan tahay wiilkii ugu shidnaa Muqdisho oo magaalada Muqdisho xureystay, cameraman Mukhtaar Gaduud.
Inkastoo wax ku dhiman yihiin. Xoogaa faalo gala marka waxaa waaye Shaqadaada aawe?
35 jir. Durdur Media. Wiilkan shaarkiisa Dubay laga soo dhiibay. Shaarkan Xamar ma yaalo, surwaalku uu wato Xamar ma yaalo, kabaha uu wato Muqdisho ma yaalaan, jeegada habka uu jaraay habkii dayaxdan uu shubaay. Hada mahadsantiin, nabadgelyo.
Thank you.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.